Somaliland waa Somaliland. Waxaa loo soo maray tacab, waxaanu nahay kuwii gashaday, waxaanu leenahay ciidankii ugu horreeyey, waxaanu leenahay nageeyi, waxaanu leenahay nabaddeeda. Ninka isle haddaad meel amba aad wax qasto waxbaa dhacayoo tegayow, wallaahi inaanay dhacayn, way joogaysaa, ya way joogaysaa.
Beelweynta Arab cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga dalka kana yeeli mayno, waxaananu gacan bira wax kaga qaban doonnaa annagoo gacmaha ka laabanayn cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga dalka.
Dhibaatada dhexdeenna taalla aad iyo aad baanu uga xunnahay, lexjallo dheeraadaa naga haysa dalka. Wax badan baanu gashannay, laakiin manaaficiisa waana looga badsadaa, laakiin dhibtiisana loogama badsado.
Ninka gudaha jooga iyo ninka dabadda joogaba waxaanu faraynaa ee nabadgelyo darrada qaranka Somaliland ka hadlaya, waxaanu leenahay ka miidiya ka hadlayow ka daa, ka Hargeysa joogee shuuqayow ka daa, ka dabadda joogee u qostayow ka nabadgelyo darrada wada ka daa.
Waxaanu annagu si aan u soo anbabaxnay ee aan u soo baxnay waa naga dhab, waanu u soconaynaa, Gacan Libaax baanu tegaynaa.
Shilay beesha Arabweyne isugu timi, dood dheer iyo falanqayn dheer kadib waxay soo saartay qodobadan hoos ku qoran. Kow, beesha Arabweyne waxay ku baaqaysaa baaq nabadeed oo ku waajahan dhammaan dalka Somaliland meel kasta oo ay colaadi ka jirto. Waxaananu si wada jira uga soo hor jeednaa annagoo ah beelweynta Arab cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga dalka kana yeeli mayno, waxaananu gacan bira wax kaga qaban doonnaa annagoo gacmaha ka laabanayn cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga dalka. Kaasi waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad, haddii aanu nahay guddida beesha Arabweyne u xil saartay wax ka qabashada xalinta khilaafaadka dalka maanta ka jirta, waxaanu u sheegaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee nabadgelyada jecel, waxaanu la kulannay waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii iyo dhaqankii beelaha Garxajis. Waxaanay naga ballan qaadeen oo ay nala qaateen si qiimo leh oo aanu isku dareen ka nahay in nabadgelyada meel looga soo wada jeesto iyo xasiloonida dalka. Arrintaa maanta jirtana si wada jira wax looga wada qabto, gaar ahaanna iyaguna ay gaar wax uga sii qabtaan, iyagoo aanu ku rajo weynahay inay wax fiican ka qaban doonaan. Isla maantana iyagoo baxay way afar mee saddex. Waxaa kale oo aanu la kulannay xukuumadda Somaliland Waxaananu ka codsannay inay wakhti siiso ergadayada nabadeed, inay wakhti siiso ergada nabadeed ee beelweynta Arab. Xukuumadduna si qiimale oo sharaf leh ayay taa noola qaadatay. Afar, beesha Arab weyne waxay marti gelinaysaa dhammaan ergooyinka nabadeed ee beelaha Somaliland ee isu xilqaamay wax ka qabashada daminta colaadaha dalka maanta ka jira. Waxay marti qaadaysaa cid kasta oo danaynaysa in ay amniga dalka wax ka qabato. Waxaanan ugu baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa inay arrinkaa wax ka qabato inay nagu soo biiraan. Shan, wixii khilaafaad siyaasi ah ee dalka ka jira waxaanu ku baaqaynaa in loo maro waddo sharci iyo isqancin iyo isu tanaasil, taasi oo ah tii ay Somaliland ku soo caanamaashay 32kii sannadood ee aynu soo dhaafnay inu nabadgelyada ku soo naaloonayay. Ugu dambayn, waxaanu shacbiga Somaliland ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyo ku seexdaan. Nabad baa macaan, nabad baa naas la nuuga leh. Haddaan nabadgelyo la helin waxba ma jiraan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aanu leenahay nabad, nabad, nabad ha lagu seexdo.
Beelweynta Arab soo saartay ay u soo saartay nabadaynta Somaliland ay u soo saartay ee muddooyinkanba socday eenu ka shaqaynaynay ayuu horta shirkaygan jaraad ku saabsan yihi. Marka labaadna waxaan tacsi u dirayaa askartii ku geeriyootay shaqaaqadii ka dhacday Gacan Libaax. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, bedel khayr qabana dadkoodii Allaha siiyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Waxaan len jirnay firdowso Allaha ka waraabiyaanu leen. Taasi waa taa. Baaqan ujeedinayna waa baaq nabadgelyo, baaq nabadgelyo weeyaan. Muddooyinkanba waxaanu ka shaqaynaynay nabadgelyadaanu ka shaqaynaynay. Guddidana waa guddi Arab soo saaray markuu si mugle u shiray, si muglena isugu yimi. Waxaa laga maarmi waayay in la saaro guddi ka shaqaysa shaqaaqooyinkan iyo nabadgelyo daradan ka dhacday waddanka, iyo kow ka tahay bilayska la laayay iyo ciidamada fuulay Gacan Libaax iyo dhibta ka jirta waddanka ka jirta ayaa loo magacaabay. Waxa weeyaan guddi adag oo lasoo saaray, lasoo miidhay, oo madax dhaqameed leh, oo culimadii leh, oo waxgaradkii leh. Meesha alla meeshay nabadgelyadu nala gelisana waanu gelaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Baaqa kaleenu jeedinaynaa waxa weeye Somaliland baaq baanu u jeedinaynaa, baaq nabadgelyo. Waxaanu leeyahay Somaliland meelay joogtaba ciddii arrintaa nabadgelyo darradaa dhacday iyo shaqaqooyinka dhacday cidda ka nabad qabtaa waxa weeye way nagu soo darsamaysaa, way nagu soo faylaysaa ayaanu leenahay haddaal ka dhigo. Taana waxaanu leenahay, waxaanu ujeedinaynaa ummadda Somaliland. Somaliland dele waa la wada leeyahay, beelaha degan ee ka nabad qaba ayaanu insha Allah bismillahi kariim ujeedinayna. Taana waxaanu leenahay waxa weeye waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayo, hadalkayga anigu waxa weeye inaan shirka fura unbaa ayuunbaa ahayd ujeeddadu ahayd. Shirkuna waa inoo furan yahay, insha Allah bismillaahi kariim waynu kusoo dhawaan doonaa.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa annagoo ah beelaha Arab, waxaanu ku qabanaynaa baaq nabadeed oonu u baaqayno cid kasta oo qarannimada Somaliland u damqanaysa iyo cid kastoo haddii ilahaydha qarannimada Somaliland danaynaysa. Waxaanu ugu baaqaynaa Inay nabadgelyada qaybteeda koowaad ka qaadato. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaanu leenahay nin baa miidiya istaagay, la yidhi waabay soo egtihiin. Wuxuu yidhi gala dagaalka. Anigu waxaan odhanayaa gala nabadda, tolkayow gala nabadda, muslinow gala nabadda, wixii reer nebi aadane Ilaahay yaqaanow gala nabadda. Ha ku dhimanina nabadgelyo la'aan. Nabadgelyadu guri doogay leeday, guri ra'islabay leeday, qarannimo lagu dhargaabay leeday, tacliin la barta iyo derajo la qaataabay leeday. Waa xanuun nabadgelyo la'aantu, sida shakhsiga xanuunku ugu dhaco dunida ku dhacda nabadgelyo darradu. Taa waxaanu leenay, haddaanu beelweynta Arabnahay, ninka gudaha jooga iyo ninka dabadda joogaba waxaanu faraynaa ee nabadgelyo darrada qaranka Somaliland ka hadlaya, waxaanu leenahay ka miidhiya ka hadlayow ka daa, ka Hargeysa joogee shuuqayow ka daa, ka dabadda joogee u qostayow ka nabadgelyo darrada wada ka daa. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadgelyo ha la qaato, nabadgelyo ha la qaato, nabadgelyo ha la qaato ayaanu leenahay. Waxaanu ku soo dhowaanaynaa haddaanu nahay beelweynta Arab, cid kastoo sidaan markii hore u sheegay nagala qayb qaadanaysa nabadgelyada qarannimada Somaliland danaynaysa. Waxaanu u fidinaynaa sooryo nabadgelyo, soo dhoweyn nabadgelyo afarta koone ee Somaliland dadka dega dhammaantii. Waxaanu ugu baaqaynaa, aanu ugu yeedhaynaa, aanu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa inay nabadgelyada qarannimada Somaliland ka qayb qaataan. Waxaanu isugu duubannahay oonu u midaysannahay, waxaanu uurkayaga iyo afkayagaba ka jirta oo ku jirta qarannimada Somaliland inaanu annagu leenay ilaah inta ka sokaysa. Waxaanu leenay walaalayaal, sidii odaygii horeba sheegay, waxa weeye ka ku dhimanaya Laascaanood iyo ka ku dhimanaya Gacan Libaax intaba ehelkooda Hargeysu joogaa halkanay fadhiyaan. Waxaanu leenahay waa dhaawac nagu yaal, waa dhaawac koono walba nagaga yaallo, dhinac walba naga yaal. Waxaanu leenahay kuwa nabadgelyo darrada wadow, iska naara shaydaanka, usha dhulka dhiga. Taasaan leeyahay. Waxaan ka soo dhoweynaya sidaa horeba loo sheegay, waxa weeye ciddii dadkaa buurta galay ka naxaysay, sidaa odagaasi hore u sheegay, waanu aragnay, waanu wada hadalnay, waanu safgarannay. Waxa weeye Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, way dooneen, way baxeen, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku soo guuleeyo. Ilaaha adduunyada taagan waxaanu ka baryaynaa inuu ku soo guuleeyo.
Waxa aan halkan uga jeedinayaa bulshaweynta Somaliland meel kastoo ay joogto in beesha Arab beryahanba shirar ay ku jirtay oo ay isugu yimaadeen salaadiinta, siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, cuqaasha, culimada, ganacsatada, dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwani waxay isugu yimaadeen shirar, shirarkaasoo daaranaa xaaladda maanta waddanka ka taagan iyo dhibaatooyinka iyo dagaaladaa socda inay beeshu ka tashatay wax iska weydiiso. Wadatashi dheer kadib waxaa noo suurto gasho, beesha u suurto gashay inay soo saarto guddidan maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii Ogost 2023-ka, ina ay waxa weeyaan inaanu ku qabanno baaq nabadeed oo aanu ku caddaynayno, inuu ku baaqayno nabadgelyo, kuna caddaynayno mowqifka beesha, kulana hadlayno dhammaan cid kasta oo ay khusayso inaanu ujeedino baaq nabadgelyo. Waxyaabaha u suuro galay guddidan intii aanay qabanin waxa weeyaan baaqa nabadgelyo. Waxaa ka mid ah inay la kulantay madax dhaqameedka beesha beelweynta Garxajis, taasi oo waxa weeyaan Shirar muhiima aanu wada yeelannay beesha, si mugle ayaanu u wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay colaadda taagan ee dhallinyarada beeshaasi ka cadhootay ay sababtay ayaanu ka wada hadalnay. Waxa aanu ka codsannay ama aanu u sheegnay oo ay beeshu mowqifkeeda ugu sheegtay inaanay beeshu marnaba gorgortan ka gelaynin nabadgelyada waxa weeyaan qaranka iyo dowladnimada la wada leeyahay, inaan waxa weeyaan daq shaksina loo dumin karin, dan waxa weeyaan kalena aan loo durqaami karin. Sidaa aawadeed waxaanu nimanka odayaashaasi madaxdhaqameedka ka wada hadalnay sidii aanu uga wada shaqayn lahayn sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa arrinkaasi, mas-uuliyaddeedana inay iyagu qaataan oo ay waxa weeyaan ka howlgalaan marka ugu horreysa, maadaama oo ay magacooda ku suntan yihiin. Waanay naga aqbaleen. Waxay naga codsadeen in waxa weeyaan inta ay hawshaasi ku shababan yihiin in waxa weeyaan nabadgelyada waxa weeyaan xagga dowladda aanu erge ahaan ugu tagno oo waxa weeyaan hawshaasi wakti la siiyo, waxa weeyaan si ay u hirgasho salka loogu dhigo nabadgelyada. Intaa kadib waxaanu la kulannay xukuumadda, waxaanu u gudbinay codsigii waxa weeyaan aanu soo wada qaadanay, si wanaagsan bay nooga aqbashay, falilaahi alxamdu, waana ku mahadsan tahay. Intaa kadib waxaanu leenahay haddii aanu nahay beeshan, waxaanu diyaar u nahay oo na soo kiciyey maanta waxa weeyaan dagaal uma baahnin, nabadgelyo uma baahnin, colaad uma baahnin. Qarannimadii 30 dhowr iyo soddonkaa sannadood lagu soo tabcaayey in waxa weeyaan la dumiyaa diyaar uma nihin. Cid kasta oo nagala shaqaynaysa oo hawshaasi waxa weeyaan diyaar u ah waanu soo dhaweynaynaa, waananu waxa weeyaan u diyaarsannahay. Intaa kadib waxaan ka codsanaynaa waxa weeyaan beeshaasi waxa weeyaan runtii dhalinyaradeedu dhibaatadaasi ay geysatay in waxa weeyaan hawshaasi sidii aanu ku ballanay ay u qaadato waajibaadkeeda. Xukuumaddana mar labaad horena way nooga aqbashay, imkana waxaanu ka codsanaynaa in waxa weeyaan wadahadalka fursad la siiyo. Ugu dambeyn waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa ciidamadii qaranka ee inaga baxay. Waxaa runtii ayaan darro ah laba inan oo walaala oo midna uu buurta fuushan yahay, midna uu qaranka difaacayaay, inay maanta waxa weeyaan iska hor yimaadaan oo ay dhiiggooda daadiyaan, ayaan darro ayay inagu tahay. Waxaanu leenahay waanu codsanay, aanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala si nabada hawshaasi inooga dhammeeyo. Tan iyo tallaascaanoodba ehel iyo hilba iyo jiidh baynu nahay, naf keliyaynu nahay, dhiigga muslimkuna waa waxa weeyaan waa xaaraan. Waxa weeyaan sidaa aawadeed waxaanu leenahay oonu ummadda ugu baaqaynaa cid kasta oo isu soo saro taagtay hawshaasi oo usoo ambabaxday, gogasheedu waa fidsan tahay. Ciddii hawshaasi waxa weeyaan ka qayb qaadanaysana diyaar baanu u nahay.
Baaq nabadeed baanu jeedinaynaa. Waxaanu u jeedinaynaa dhammaanteed Somaliland. Somaliland baanu u jeedinaynaa. Waxaanu ugu jeedinaynaa madaqadda. Waa la ogyahoo Soomaalidu kulligoo is wada haysaa, koonfur iyo waqooyi. Waxaanu nahay kuwii dhibaatooyinka ugu badnaa, kuwii mahmahaha faraha badan kula baxay, kuwaasaanu nahay ee mararay soo martay. Sida arabba loo yidhi, kuwaan aafo weli seegin, uusmiirku kuwa uu yahay ila xareedoobay. Sidaa waxaanu leenahay wixii annagaa soo aragnay balaayo dhammaantiin ka Laascaanood iyo ka Gacanlibaax waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada nabadgelyada. Waxaad mooddaa Soomaalidu 200 oo sannadood wixii ka horreeyay halkii ay joogtay meel ka hooseysa inay dub ugu noqotay, marka la eego tiifiyada, marka la eego colaadda, marka la eego nidaamkeeda. Somaliland waa Somaliland. Waxaa loo soo maray tacab. Waxaanu nahay kuwii gashaday. Waxaanu leenahay ciidankii ugu horreeyey. Waxaanu leenahay nageeye. Waxaanu leenahay nabaddeeda. Ya waxaanu leenahay nabaddeeda oo kii suldaankii ugu horreeyey nabadaha ka qayb galay wuxuu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Ilaahay ha u naxariistee.
Kow waa kii ciidanka sameeyey qaranka ee Somaliland. Waxaanu leenahay cid kasta oo wax tabanaysa ya waxaanu ku soo dhowaynaynaa godol nabadeed, waanu u qaadanaynaa cumaamad cad baanu u qaadanaynaa, calal cad baanu u qaadanaynaa, ku kastaanu maraynaa. Waxaanu iyadana halkan ka tacdiseynaynaa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhintay Gacan Libaax. Dhammaanteed ciddii uu ka dhintay waa u tacsiyadaynaynaa. Waxaan la filahayn oon aan la islahayn baa ka dhacay, noocay doonaysaba ha ahaato, wixii fawaaxisha iyo wixii nidaame ka yimi dhammaantii wixii ka dhacay waan ka tacsiyadeynayna. Waxaanu leenahay taana dadka halkaa fuulay ee halkaa inamada fuulay, tu dambe yay dhicin, tu dambe yay dhicin. Kumayaal, kumayaal iyo kumayaal. Waxaan leenahay Somaliland way jiraysaa, ninkii isla way dhacaysaayo, way jiraysaa. Dadka dhibaatada haynagaga badinina, ya guryaheena alaabta hageli, colaadda ha gelinina. Waxaanu leenahay walaalayaal, ninka isle haddaad meel amba aad wax qasto waxbaa dhacayoo tegayo, wallaahi inaanay dhacayn, way joogaysaa, ya way joogaysaa. Waxaanu leenahay nabadda qaata. Waxaanu ka Somaliland qaybaheeda kala duwan, gobolladeeda, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaantood inay ka soo qayb galaan nabadaynta iyo baaqa nabadda iyo nabadaynta inay ka soo qayb baan ugu baaqaynaa. Waxaanu annagu si aan u soo anbabaxnay ee aan u soo baxnay waa naga dhab, waanu u soconaynaa. Gacan Libaax baanu tegaynaa, Gacan Libaax baanu tegaynaa, waa ku soconnaa. Odayaashii beeshan inamada ahaa ay ka dhasheen Gacan Libaax iyo halkaa galayna waxaanu ku sii buurinaynaa, aan halkan u marinaynaa, Ilaahay ha u sakhire, inay xil weyn iska saaraan wixii dabadeed iyo wixii nidaamkeeda. Wax lagu xallin karaa hadal yaan lagu xallin dhiig, taasaanu leenahay. Ta kale, Somaliland waxa weeye waa muqadas, waa Somaliland waa muqadas. Somaliland ha adkaato, Somaliland ha jirto. Waxaanu nahay Somaliland garabkeeda haddaanu beeshaa nahay annagu. Cid walbana waxaanu ugu baaqaynaa ya inay nabaddaa ka qayb qaadato. Cid kastoo isle waxbay noqonaysaana waxba noqon maysa, nabadda qaado.
Halkaa mid quraan ka odhanaya waxa weeye, waxaanu la hadlaynaa halkan maanta Suldaan Cali, muxuaha, Suldaan Jaamac Suldaan Cali ninka la yidhaahdo. Gala dagaalkaan u odhan maayo suldaanka. Waxaan leeyahay halkan waxaa fadhiya awowayaasha reer awowgaabaa fadhiya. Waxaanu ku leenahay waa kuu soo ducaynaynaa, dagaalkaa jooji, toobadkeen, Ilaahay ka yaab, cafe aanu kaaga qaadno Somaliland, cafe shacab iyo xukuumadba soo gal, awowayaasha u kaalay. Waxaanu ku leenahay duca iyo habaar maanta kala dooro, habaar hore kumaanu soo dirin. Waxaanu ku leenahay xagga Alleh iyo xagga aadmiyahaba waxaanu ku leenahay toobadkeen baa kaaga furan, toobadkeen, isa soo dhiib, annaga isu soo kaaya dhiib, awowayaasha cid kale ha isu soo dhiibin, dagaalkana sidaa ku jooji.
Halkan waxaan la qabaa oo aanu in badan ka tashanaynay haddaanu nahay beelaha Arab Sheekh Saxaaq jiritaanka Somaliland amba nabadgelyada. Waxaanu baaq dheer iyo mid gaabanba u diraynaa cid kasta oo lexjalla ka haysa Somaliland oo danaynaysa inay ku soo dabaashaan nabad, hadday gobolka Sool tahay iyo hadday Gacan Libaax tahayba. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, waa kaa dhacday oo kugu dhacday dhibaatada dhexdeenna taalla. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, lexjallo dheeraadaa naga haysa. Dalka wax badan baanu gashannay, laakiin manaaficiisa waana looga badsadaa, laakiin dhibtiisana loogama badsado. Waxaanu leenahay waxaynu wax ku wadnahay waa wanaagga iyo nabadgelyada iyo wada lahaanshaha inagu deeqaysaa. Haddii la kala faquuqo oo qoloqolo loo kala qaado oo nabadgelyo darro la abuuro, Somaliland quruxdeedu jiri mayso, inana jiri mayno. Raggii aynu ishaynayna way nagu hareeraysan yihiin oo wayna soo eegayaan. Waxaanu leenahay ilmaadeerayaal, ku soo noqda nabadgelyada iyo wanaagga. Dhibaatada dhacda ee kale, waxaan halkan tacsiya la qabaa tolkay ciidanka qaranka ee sida fawaaxishkaa loo dilay ee inaga dhacday. Aad iyo aad baan uga tacsiyanayaa ehelkoodii iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, Ergada labada dhinac aanu tagnayna waxaanu ka sugaynaa wax wanaagsan, annana waa u diyaar garownay. Cid kastoo jecel Somaliland jiritaankeedana gogol baanu u dhigaynaa nabadeed inaanu hormood ugu noqonno oo inagu soo dhowaato ayaannu diyaar u nahay.